Adoo saaraya ku haya. Okay, soo qaar qaar. Sugi adoo saaraya magacaaga.
Waayahay, ka bedel fiiri, meel hotel ka dhigtaa. Fiiri, haddaad ereygaa maqashay.
Qofkan waxaa laga soo hubiyey ID-gii, waxaa la hubiyey inuu goobta ka codeynayo. Waxaa la siinaya waraaqada codeynta, waxaa loo tilmaamayaa qaabkii waraaqada marka uu codeeyo uu ugu ridi lahaa sanduuqa.
Gudoomiye ku-xigeen guddiga, xubnaha guddiga, dhammaan ururada siyaasadda, bulshada rayidka ee culamaa udiinka, dhammaan bulsho weynta Soomaaliya meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo ahayd maalin aan ugu talagalnay inaan bulshada iyo ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo shacbiga Soomaaliyeed aan u muujino tusaale ah qaabkay u eg tahay 25-ka bisha December, oo ah maalin noo asteysan inay dhacdo doorashada golaha deegaan gobolka Banaadir. Tusaalaha isagaa maanta wuxuu ahaa tusaale run ahaantii oo transparency ah, oo aad dareemaysaan inay doorashadan tahay doorasho gacan ah oo aan qalab jirin wax codaynhaya. Indhihiin waa ku aragteen, tijaaba idin tusinay. Goolka iyaguna wuxuu ahaa inaad aragtaan subaxaasi see u ekaan doon doorashada. Waxaan rabaa inaan wax yar emphasize garayno sida uu u socday oo slowga ahaa uma dhici doonto subaxa electionka. Waa dheereyn doontaa. Waxay ahayd keliya inaan idin tusno step by step. For example, qofka markuu soo galo oo uu bilaabo in kaarkiisa la fiiriyo, kaarka markuu dhiibto, nal waxaa jira loogu talagalay security check. Kaarku wuxuu leeyahay security feature oo qarsoon. Nalkaasaa lagu fiirinayaa, foomkiisaa la fiirinaya. Qofka markuu gudbo, marka qofka kale hore ka imaanaya. Marka lineku wuxuu u socon doonaa si fluent u socon doonaa ilaa meesha ugu dambeysa uu gaaraa. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan, ma aragtay, qayb ka ahayn ururada rasmiga ah ee hadda annaga soo gudbiyey murashaxiinta gobolka Banaadir. Waa 18 urur waaye. Waxaan rabaa inaan si gaar Farxi kaale wax yar iyo Shaafici, please, insoo istaaga. Laba commissioner waxaa naga maqan u malaynayaa, Khaalid aa naga maqan. Shaqadaa aragteen ayaa kasoo shaqeeyay maanta 100%. Waa guddi hoosaadka u qaabilsan ururada oo aad taqaanaan ayagoo dhan shaqada ay soo qabteen. Eventiga maantana ayagaa iska lahaa 100%. Waa ku mahadsantiin Faarax iyo Shaafici, Khaalid. Si gaar ha loogu sabciyo insha Allahu tacaala. Runtii shaqooyinka ay qabteen Haydara iyo gruubkiisa innaba shaqo ma ahan si fudud, ma aragtay, ee loogu gudbi kara ma ahan. Stageka maanta aan joogno 100% ayagana gaarsiiyo. Waa mahadsan si gaara. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 18-kaas urur oo xalay soo xirmay oo soo gudbiyey murashaxiinta baa noqon doona golaha deegaanka gobolka Banaadir ururada qaybgeli doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa si gaar ah inaanu meetingno u gallo, inaanu idin tusino exactly, not only today. Waxaan rabaa inaan daily ama maalin dhaaf aan madaxdiina isku aragno. Waxyaabaha ah concernkiina ah iyo waxyaabaha isleedihiin waan u baahanaa in naloo iftiimiyo, inaan si gaara u hadallo. Scopeka waa soo koobmay, maalmuhu waa kooban yihiin. Waxaa noo haray waa 2 week oo buuxda, waa 14 beri. Waxaan rabnaa in get up and vote-ka wadaan, albaabada garaacaysan wadaan, kaararka in la qaato, dadka subaxa electionka in lasoo bixiyo insha Allahu tacaala. Magaaladan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala subaxa 26-ka ah waa inuu u waabariistaa subax aanu ku dhawaaqi doono natiijada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo in la gaaray xilligii in la guulaysto, in la guuldaraysto muhiim maaha, laakiin derbigaas in la jabiyo oo horumar fiican lagu sameeyo oo la socdo ah. Mar kale waa idin mahadinahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta tegey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka socoto qaadashada kaarka codaynta. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed, iyo xubnaha kale ee maamulka degmada ayaa ku soo dhoweeyey xildhibaanadan xarunta degmada. Xildhibaanada ayaa kormeeray qaabka ay u socoto qaadashada kaarka codaynta oo maalmihii lasoo dhaafay si habsamele uga socotay gudaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada maanta tegey xarunta degmada Howlwadaag ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mobileen iyo sidoo kale Xildhibaana Maxamed Deeq Cabdi Cali oo ka tirsan baarlamaanka federaalka. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed, oo ugu horan hadlay ayaa sheegay in bulshada reer Howlwadaag ay u diyaargaroobeen doorashada, islamarkaana hadda ay qaadanayaan kaarkoodii codaynta.
Annagoo joogna xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaa halkan nala taagan xildhibaanadii deegaankan degmada Howlwadaag matelaayey oo deegaanka ka ahay, oo runtii guryahoodu ku yaaleen, oo ku dhashay, oo runtii horena kaararka uga qaatay xaruntan, maantana kaarka diiwaangelinta hore uga gala halkan, maantana ku guulaystay inay kaarkooda xarunta ka helaan oo soo doontay inay dadka wacyigeliyaan u yimiday bulshada ay matelaan oo reer Howlwadaag, Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Maxamed Deeq. Runtii aad iyo aadan ugu faraxsannahay, haddana runtii inay ka mid yihiin xisbiga JSB na aadan ugu faraxsanahay, cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan rabaa aragtidooda iyo wacyigelintooda bulshada ay la wadaagaan, insha Allahu tacaala. Ayagaan rabaa inaan codka siino haddii Ilaah raalli ka noqdo. Aniga soo dhoweyntii iyo salaantii aan ahay. Xildhibaanna soo dhowaada, deegaankiinni aad joogtiin, dadka aad matalaysiin aad maanta la joogtiin, kaararkii aad maanta qaadateen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mobileen iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Deeq Cabdi Cali ayaa iyaguna sheegay in maamulka degmada Howlwadaag uu ku ammaanan yahay sida uu bulshada ugu fududaynayo qaadashada kaarka codaynta.
Runtii waxaa ka socota diiwaangelintii kaararkii maantaan soo qaadanay. Xildhibaanka saaxiibkii Maxamed kaarkayga waan soo qaatay. Marka dadka waxaan kula dardaarmaynaa bulshada degmada Howlwadaag inay isdiiwaan geliyaan, kaararka qaataan, ee codkooda ay ku ciilbaxaan, qofkii ay rabaan ayaga degmada u doortaan ay ku kalsoon yihiin. Marka waxaan codsanaynaa dadka dhammaan bulshada deegaanka degan inay doorashada yimaadaan, kaararka qaataan. Waddanka hore u socdaa, doorashaa socoto, in laga qayb galo oo waqtigeed macnaha la geliyo. Run ahaantii gudoomiyaha degmada iyo dhammaan akhyaarta meesha nagu soo dhaweysan way mahadsan yihiin. Annaga marti ma nihin degmadan, degmadeenna aan ku dhalano waaye. Intaana kula soo ekaana guryaheena weli ku yaallo, familada weli degan, degmadana waa ka warhaynaa si hoose. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa dhammaan dadka degmada degan inay isdiiwaan geliyaan, kaararkooda qaataan. Insha Allah fariintaasaan u dirayna dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa horta idin kugu imaana waxaa waaye baraarujin doorashada dhankeeda inaa ka qayb qaadatiin oo kaararkiina soo doonatiin. Maanta aniga degmada horta imaaday, waxaa soo qaata kaarkayga. Marka waxaa idinku baraarujinaynaa inaad ka soo qayb geshiin oo wax dooratiin oona laydin doorto oo ka qayb qaadatiin doorashadan. Qofka aad rabtiin guddoomiyaha degmada inuu idin noqdo inaad soo dooro kartiin oo insha Allah. Marka aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Marka runtii sida qiimaha leh, ixtiraamka leh noogu soo baxdeen waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloo sharaf noo ah inaad tihiin muwaadiniin isdiiwaan geliyey oo kaararkii qaatay. Waxaannu idiin soo booqannay maanta runtii inaannu markhaati ka noqonno, idinkala qayb qaadanno wacyigelinta iyo dardargelinta doorashada ee dalka ka socota, gaar ahaan magaaladan Muqdisho ka socota. Haddana aynu joogno degmadii Kaaraan ee faca weynayd. Degmadani degmo taariikhi ah oo dalka qiimo, magaaladana runtii door weyn ku leh horumarkeeda iyo wadajirka bulshada, had iyo jeeraale kaalin weyn ku leh weeye. Aad iyo aad baanu markaa shacabka reer Kaaraan iyo maamulka degmada intaba ugu mahadnaqaynaa kaalintaas iyo doorkaas ay leeyihiin. Maanta fursadda aynu haysannaa waxa weeye, sidii hore loo sheegay ee wasiirradii iyo madaxdii kale halkan ka hadasha sheegeen, muddo ku siman ama ku dhow 60 sanno ayaa dalkan ugu dambaysay in shacabku ay doorasho isugu soo baxaan oo qofka muwaadinka ahi xuquuqdiisa dastuuriga ah uu soo bandhigo. Bulshada Soomaaliyeed inta badan 70% iyo ka badan waa dhallinyaro maanta. Dadkaasi may hore u arag doorasho ay iyagu gacantooda ku dooranayaan madaxda ay rabaan. Iskamay iman arrintaas. Wakhti baa galay, shaqaa soo gashay, tacab baa la soo geliyey. Maanta halka aynu joognaa meel fiican baynu joognaa.
Amni ahaan meel wanaagsan baynu joognaa oo inoo suuro gelisay inaad safafka gashaan idinkoon cabsi qabin, inaad safafka gashaan idinkoo diyaar u ah inaad kaadharkiinna qaadataan, idinkoo diyaar u ah in cidda aad jeceshihiin iyo xisbiga aad jeceshihiin iyo qofka aad jeceshihiin inuu idin matelo aad doorataan. Maalmo ka hor baa halkan safaf kaga jirteen idinkoo isdiiwaan gelinaya. Maanta waxaa u taagan tihiin inaad kaadharka qaadataan si berritana aa u codaysaan. Haddaanad kaadhka qaadan, ma helaysid xuquuqda qof kasta oo muwaadinka ahi uu xaq u leeyahay ee ah xaqa codaynta. Marka inaad kaadhka qaadataa waxa ay kuu sugaysaa xaqa codka ee aad leedahay ka muwaadin ahaan. Inaad codaysaa waxay suuro gelinaysaa inaad hesho madax adiga ku matalaysa oo adigu aad dooratay, balse aan laguu soo doorin. Had iyo jeeraale sannadihii ugu dambeeyey madaxda idin matalaysa ee degmooyinka ka hawlgelaysay iyo wakiillada degmooyinka waa laydiin doorayey, idinku maydaan dooranayn. Maanta waxaa haysataan fursad qofka aad rabtaan aad ku dooran kartaan. Fursaddaasi waa fursad aydaan haysan 60kii sanno ugu dambeeyey, fursad aydaan shalay haysan weeye, fursadaa maanta haysataan weeye. Waxay sidoo kale saldhig u noqonaysaa inaad doorataan berrina markay tani hirgashay, tani inoo dhammaato, inay noo horseeddo inaad madaxda qarankana doorataan oo wakiilladiinna golayaasha kale ee dawladdana aad doorataan ayay idiin suuro gelinaysaa. Waxay suuro gelinaysaa in baahidiinna iyo rabitaankiinna si dhab ah looga turjumo. Madax idiin dhow oo dareenkiinna ka turjumaysaa inay wakiillaydi ka noqoto, inay baahidiinna golayaasha geyso, inay baahidiinna ka jawaabto ayaynu u soconnaa. Taasaa maanta safafka ugu jirtaan, qorraxda u taagan tihiin, diyaaraa u tihiin inaydun ka qayb gashaan. Waxaannu dhiirri gelinaynaa oo farriintayadu ku eeg tahay in si ballaadhan looga soo qayb galo doorashadan, kaadharkana loo qaato, wacyigelinta bulshadana la isgaadhsiiyo oo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo bulshada degmadan ku nooli farriintaa cid walba gaadhsiiso, in dariska la gaadhsiiyo, in fursadda aan la dayicin. Taasay farriintaydu daaran tahay. Aad iyo aad baannu idiin bogaadinaynaa, idinku mahadnaqaynaa, idinku dhiirri gelinaynaa in xuquuqdaas dastuuriga ee gacantiinna ku jirta inaydun sugtaan, inaad codkiinna ku ciilbaxdaan. Codkiinna inaad ku ciilbaxdaan waxay daaran tahay laba arrimood. In marka koowaad madaxda aad gacantaada ku doorato, haddii madaxdaasi kuu adeegi weydo berritoole, inaad haddana gacantaada ku beddesho ayay sugaysaa. Doorashadu waa hannaan si nabada madaxda loogu doorto, si nabadana madaxda loogu beddelo. Taasaa markaa u taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Markay doorasho timaaddo, idinka ayaa xuquuqda dastuuriga ah ee doorashada cidda aad dooranaysaan leh. Hase yeeshee markay kala doorasho timaaddo, la iskuma jiro, annagu JSP baanu nahay. Markaan waqooyi joogno waxaanu odhan jirnay la iskuma jiree Juun baanu nahay. Maanta waxaanu leenahay la iskuma jiree JSP baanu nahay. Markay doorasho timaaddo xisbigaasaanu wadannaa. Laakiin waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo muwaadinku inuu xaq u leeyahay xisbiga uu doono iyo muwaadinka uu doono ee tartamaya inuu doorto.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Kaaraana isdiiwaan gelinayo waxay qaadanayaan kaararkii codbixinta ay qaadanayaan, waxay wataan shahaadooyinkay isku diiwaan geliyeen. Maxay ahayto, waxaan rajaynayaa inay amniga ay haystaan ay ku codbixin doonaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Doorashooyinka golaha deegaanka waa sida la sheegay xisbiyaa ku tartamaya, laakiin annaga xisbiga GSP aan rabnaa codka in la siiyo. Muxuu ahaa, xisbiye kale way jiraan, waa tartamayaan, xaqay u leeyihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Dalka dimuqraadiyadu aaday, laakiin annaga kormeerkeenna wuxuu daaran yahay amniga dalka ka jiro, gaar ahaan caasimadda amniga ka jiro, inaan ku dhiirigelinno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kaararka qaadanayo. Tan labaad, inaan dadka u sheegno in dalkan marxaladihii hore ka soo gudbay, maanta qof walba codkiisa uu ku ciilbaxayo, laakiin codka waxaan rabnaa annaga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in la siiyo. Maanta amnigu keeno waddanka, waa aragteen, muxuu ahaa, xukuumadda maanta jirta amniga keentay. Waxaan rajaynayaa in haddii fursad la siiyo maanta xukuumaddan inay caafimaadka iyo muxuu ahaa waxbarashada iyo biyaha iyo wax kastoo quseeya arrimaha bulshada la kaamili doono, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka sidaas darteed qoraxaa taagantihiin, annaga waa idin soo booqannay, waa idin soo kormeernay, amniga wanaagsan darteedaan u nimid halkan in ummaddan qoraxda taagan ay rabto inay codayso, kaararka ay ku codayn lahaydna ay qaadanayso. Maanta waa farxad gaara ummadda Soomaaliyeedna u soo hoyatay, laakiin annaga waxaan rabnaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inaad codka siisaan. Waa mahadsantiin.